Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee ka soo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyaynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas la mida waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday layliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilood ah inay si wanaagsan u soo dhammaystaan. Haddaan wax yar dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeenna, waxaan xogogaal u wadanahay sida uu sheegay sargaalkii halkan jooga, maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed waxaa lala aasaasay ururkii SYL. Waxaan xasuusanaa doorkii ay ku lahayd Xaawo Taako ururkii SYL iyo halgankii loo soo maray xureynta dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggii ay garab istaagnaayeen haweenka Soomaaliyeed oo ayadu hormuudka u aheeday ururkii SYL ee u dagaalamayay difaaca iyo xorriyadda dalkeenna Soomaaliyeed. Sidoo kale markii aan dowlad noqonnay, haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen hormuud ama tusaaley u ahaan jireen hay-adaha amniga ama ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan xogogaal u wadannahay 1970-meeyadii waxaan qabnay gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed oo ayaan qabin Afrika inteeda kale. Waxaan lahayn 1970-meeyadii gabadhii bayloodka aheed ee ugu horreysay Afrika, oo Afrika iyo dalal badanba ay ka masayri jireen ama ay kudayasho ama example ay u ahayd. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta ku soo biiray ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan Haramcad, inay noqdaan kuwa u noqda gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Afrika iyo gabdhaha adduunkaba tusaale lamida tusaalaha ay u ahaayeen gabdhahaas. Waxaan wada ogsoonnahay sidoo kale maalmihii adkaa ee la soo maray haweenka Soomaaliyeed door mugle inay ku lahaayeen. Markhaatiga nool waxaa noo ah walaashay Canab oo aan u soo wada joognay marxalado adag, oo sida guddoomiyaha gobolka xusay, iyadoo asay u saaran tahay oo ku dhintay saygeedii, ay haddana hormuud u aheedo kana dadaalka iyo dib u xoreynta dalka Soomaaliyeed. Aniga iyadu waxaan saaxiib ku noqonnay ama aan ku soo wada ururka haweenka matalaysa, aniguna aan ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada, saaxiib dhowaan la ahaa jirnay ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan u muujin jirnay dhiirigelin iyo garab istaag xilliyo adag. Walaashii Canab waxay dheer tahay oo iiga nasiib badan tahay iyadoo saygeedii ku dhintay inay carruurteedii u hubeyso ciidanka Soomaaliyeed oo ay ku dhiirigeliso, maantana meel fiican ay ka joogaan. Runtii waxay samaysay dadaal dheeriya. Mayaan odhan aabbihiinaa ku dhintay adunku ha gelina ciidanka, waa ku dhiirigelisay. Waan uga mahad celinaa walaashay. Maanta aynu joogno doorka ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed heedaha amniga, waxaan uga mahad celinaa hoggaanka ama taliska oo ugu horreeya taliya Xijaar in ay maanta yihiin gabdhaha booliska ahi 30%. Waa nambar aad u wanaagsan. Marka si kale loo fiiriyo, waxaan kaga jirnaa kaalinta afraad ee Afrika marka la fiiriyo fursadda la siiyey booliska, ciidamada booliska gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaa, waan uga mahad celinaa taliyaha iyo dhammaan hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaas si lamida waxaan uga mahad celinaa madaxda dalka inay fursad siiyeen iyaguna gabdhaha Soomaaliyeed, oo waxaan qabnaa, inkastoo aanan u jeedin maanta, gabar janan ah ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aynan lahayn waddamo badan oo Afrikaan ama waddamada muslimiinta ah. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in dowladda Soomaaliyeed ay fursad fiican siinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Run ahaantii waana mudan yihiin, waana astaagan in la siiyo. Dalkeenna waxaad ama dal walba, dalka waxaa la dhahaa dalka hooyo. Waad naga xigtiin, waad nagaga dhowdihiin, waadna naga lex jeceshihiin dhan walboo la yidhaahdo. Waan idiin mahad celinaa, waan idinku dhiirigelinaa doorkaas inaad qaadataan.
Intaa kadib waxaan u mahad celinaa guud ahaan, anoo ka bilaabaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guud ahaan booliska Soomaaliyeed doorkoodii wanaagsanaa iyo dadaalkii ay u muujiyeen ama ay ugu jireen difaacidda shacabkooda si ay nabad ugu hoydaan uguna shaqaystaan. Waxaan kula dardaarmayaa in ay sii labalaabaan dadaalkoodii. Waxaa lagu jiraa marxalad doorasho. Wixii dardaaran iyo waxaa inoo jooga ra-iisul wasaarihii dalka oo nala dardaarmi doona, laakiin keliyata waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay sii labalaabaan dadaalkoodii, maadaama lagu jiro marxalad doorasho oo dalku doorasho gelayo, ay dhici kartane aynan ku farxayn, aan hubno inaynan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed in dalkeennu horumar gaaro, doorasho ka dhacdo, si nabdoonna uga dhacdo. Laakiin waxaan hubaa inaad ku baraarugsan tihiin una soo jeedaan ayaan ay hamiga aadka u qabdaran ee ay leeyihiin ayaan hirgeli doonin, bal uu hirgeli doono hamiga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay rajaynayaan dalka doorasho inay ka dhacdo, si nabdoonno uga dhacdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa haddaad ii ogolaataan waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen.